Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tibiyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan wadanka Turkiga, islamarkaana ka qeybgalaya shirka ganacsiga ee Turkiga iyo Afrika u dhexeey Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan wadanka Ruushka, islamarkaana ka qeybgalaya shirka lagaga hadlaya arrimaha ganacsiga ee Ruushka iyo Afrika, ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu madaxweyne Farmaajo kaga hadlay xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Soomaaliya u fara badan, kuwaasi oo ka barakacay guryahooda. Xanuunka niyajabka ayaa faraba-an ku haya Soomaalida ku nool qurbaha. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah waxa uu u dirayaa wadanka Suuriya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya ciidamada ay eedeyn ay u jeediyeen ciidamada wadanka Turkiga, waxayna sheegeen in ay jibiyeen xabajoojintii dhowaan lagu heshiiyey. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qeybgalaya shirka afbad uu ka jeediyey wadanka Ruushka shirka ugu soconaya Afrika iyo Ruushka, wuxuu kaga hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka lasoo cusboonaysiinayo ee Ruushka iyo Soomaaliya uu horseedi doono xiriir ka qeybgalaya shirka ganacsiga ee Afrika iyo Ruushka, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan oo ku qotontay xiriirka labada dowladood ee Ruushka iyo Soomaaliya.
I'd like to give the floor to Federal Republic of Somalia, Mohamed Abdullahi Mohamed. You have the floor, sir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency Vladimir Putin, President of Russian Federation. Your Excellency,
Ruushka, mudane Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadaha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin khudbad idinkaga jeediyo kulankan taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladaha Afrika iyo Ruushka ee looga gol leeyahay wadahadalka. Waxa aan jeclahay inaan dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee naloo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Sidoo kale waxaan dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika oo ay hogaamiyaan madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Cabdulfataax. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii shirweynahani waa fursad dhab ah oo dib loogu eegi karo laguna sii hormarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika la leedahay Ruushka, iyada oo loo marayo iskaashi iyo wada shaqayn si loo gaaro horumar iyo barwaaqo loo dhan yahay, maadaama adduunku aad yahay. Sidaasi awgeed waxaan ku rajo weynahay in shirweynahani uu u gogol xaaro in la helo hannaan cusub oo suurtogeliya wada shaqayn iyo iskaashi midhodhal ah, taasi oo keenaysa in la gaaro ajandaha aan wadaagno ee ku aadan xaqiijinta barwaaqa sooranka. Ruushku waa saaxiib taariikhiya oo ay Afrika leedahay. Sidaas taariikhiga ah ee u dhexeeya labadeenna dhinac, maadaama oo aan ku raad joogno dib u soo celinta tagtadeennii qurxunayd, waa inaan laba jibaarnaa dadaalkeenna si aan u xaqiijinno in cilaaqaadka cusubi ee labadeenna dhinac ay ka dhashaan fursado waxtar u leh dalalkeenna iyo shucuubteenna, sidoo hay'adaheenna iyo muwaadiniinteenna, si ay u hormariyaan xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya, iyadoo ay taasi ku lamaanan tahay in la helo iskaashiyo micno leh oo lagu dardargeliyo ganacsiga iyo hal abuurka oo faa'iido inoogu jirto innaga iyo jiilasha mustaqbalka. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xidhiirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo inay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo in guula laga soo hooyo xidhiirka labadeenna dhinac ay la xidhiiraan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee labada dhinacba dheefta u leh, ha ahaato la shaqayn yeelanayaan hay'adaha labada dhinac.
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay cagta saartay dhabbada xasiloonnida iyo dib u soo kabashada dhaqaale. Waxaan leenahay khayraad tiro badan oo dabiici ah iyo kuwo aadami, dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican, badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika, bulsho da'yar oo furxaad u yihiin mabaadi'da dowlad wanaagga. Sidaasi awgeed, waxaan dhammaan maalgashadayaasha Ruushka iyo kuwa reer Afrika ku martiqaadayaa inay yimaadaan oo ay soo sahmiyaan fursadaha badan ee Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo leh faa'iido mustaqbal oo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dhammaanba dhinacyada shirkan si iskaashiga Ruushka iyo Afrika loo sii hormariyo, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la gaaro barwaaqo iyo horumar loo dhan yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa bayaanka ay isla xaqiijin karaan si hore loogu socdo. Waad mahadsan tihiin.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo khudbad ka jeedinayay shirka Afrika iyo Ruushka ee ka soconaya magaalada Sochi ee oo uu sameynayo webiga Shabeelle, oo xalay iyo waaberigii hore ee saakay biyo xoog leh uu keenay webiga ku fatahay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qoysas aada u fara badan ayaa ka barakacay fatahaadaasi.
Saacadihii u dambeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray biyo aada u fara badan, kuwaas oo laga cabsi qaba inay jaraan waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo buurta Janta Kundishe iyo deegaanka Ceel Jaalle, oo ah dadka ku haray gudaha magaalada iyo kuwa dibadda u baxay, maadaama dadka inta badan jooga Ceel Jaalle ay yihiin kuwa gudaha ka barakacay. Fatahaadda webiga Shabeelle saacadihii ugu dambeeyey soo korortay ayaa waxa ay sidoo kale gaartay xaafada hor leh oo ay dadkii deganaa ka barakacisay. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ee ku sugan magaalada.
Dhibaatada ilaa fatahaadda barakaca sanad kasta waa sii xoogaysanaysaa, dhibaatooyin fara badan bay leedahay.
Haddaanu nahay reer Hiiraan, sanad walba waa qaxnaa, khaasatan haddaan nahay gaadiidley. Waxaan halis ugu qabnaaba inay waddooyinka ay kala go'aan oo hadhow meelaan marnaa wayno. Biyahan hadda aa ujeeddaanoo dureerta saakil 6dii subaxnimay magaalada soo galeen ayagoo awood leh. Annaga waxay noo maqan Ilaah abuurta ma arkin. Maadaama nahay dhallinyarada gobolka ee soo korayso, da waqtigeena markii la gaaro wax waa qabanayna annaga insha Allahu tacaala. Halis waxaa ugu jirnaa wallahi inuu waddooyinka gogo'aanbo, hay'ad dhaqdhaqaaqaysana ma aragno iyo maamulkaa ka liidanaa saaxiib aad iyo aad wallahi markaan runta sheegno.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Guryahoodii biyaha ay kala soo carareen, meel bannaan oo cidlaahay tuuran yihiin, hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Si deg deg haddaan looga soo gaarin ummaddaasu waa baaba. Biyodaanay ogeed waa ka carareen, haddana ummad badanaaba go'toon ku ah oo gudaha ku jirta.
Waxaan ka mid ahay shacab weynaha ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan runtii halkan ka arkaysaan waa biyihii fatahaadii webiga Shabeelle. Ma aha markii ugu horraysa oo webiga sameeyo fatahaad, marar badan ayuu saan oo kaleeta sameeyey. Waxaan ka baranay ay ka baaraan degaan sidii looga hortegi lahay fatahaaddan si mar kaleetoona webiga saameyn ugu samaynin.
Midda kale, bilaadda wax dhaxaa ma awoodo, laakiin intaan awoodda dadka dawladaha iyo waxa ay awoodaan, yacni biyahan xira inay awood alla waa ma xiri karaan, laakiin dadka meelaha ku barakacay oo tegey waxay ka caawin karaan inay ka caawiyaan, hadday tahay biyo, hadday tahay baco, hadday tahay badbaadinta.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka reer Beledweyne oo ka hadlayay fatahaad horleh oo sameynaya webiga Shabeelle ee dhexmara magaaladaasi. Xanuunka niyadjabka ayaa ku badanaya in uu qaado ama ay markaasi ku faafo dadka Soomaali qaaradda reer Yurub oo ay ku nool yihiin Soomaalida. Wariyeyga wadanka Sweden Zakariya Maxamuud Timcade ayaa warkaa inoo soo diray.
Rinkeby waa hoyga kumanaan Soomaaliya oo mid kasta joogistiisa halkan ay sheeko ka dambeyso, laakiin dadka qaar ee dalkan ku nool ayaa ah kuwa wehel ah xanuun noqdo qof qabtamiye maandooriyaha, xanuunkan oo marka dambe dhaxal siiya dadka inay naftooda gooyaan.
Hooyo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah inay taleefon ii soo dirtay saacad waqti dambe oo la seexday, kadibna aan hadalkeedii ka fahmay iyadoo odhanaysa: "Waxaan rabaa in aan isdilo." Taleefonka marka qolada caafimaadka ma wici kadhid, qolada booliska ma wici kadhid.
Xanuunkan iyo calaamadihiisa.
Maxaa keena? Waa wax Dabiiciyan qofku inuu dareemo murugo, in qofka qofkuu jecel yahay inuu waayo, in qofku maaragtay dhibaato ay la kulmo, waxyaalaha u ahaa oo noloshiisa ka mid ahaa inuu cadaysto, inuu subax ka soo kaco cadaysto, uu quraac karsado, uu shaqadii iyo wixii noloshiisa aasaas ku ah markuu gabo uusan samayn karin, dadkii ku xiraa iyo bulshadu ku xiraana kaas u keento, waxaa la dhihi karaa markaas waa cudur, waa depression.
Cabdiqani Xasan oo la shaqeeya laanta caafimaadka waddankan ayaa baaris ku sameeyey cudurkan. Waxa uu iftiimiyey ragga iyo dumarka cidda ugu badan ee uu wajaha cudurkan.
Runtii intaan arkaya aniga waxaa u badan gabdhaha u badan marka laga tago. Inta badanna waxaa weeye gabdhuhu, waxaan dhihi karaa runtii waa dad adag, waxay is saaraan mas-uuliyad adag. Waxaa laga yaabaa inay toddoba sideed carruur ku haydo qurbaha, inay rabto inay 20 kaloo Soomaaliya jirto soo dhoofiso ama wax kasho. Raggu inta badan dadka waa iska celiyaan waddanka markay joogaan oo kale, laakiin gabdhuhu waa naxariis badan yihiin, waxay isleeyihiin wax qabo.
Yeed ay dibadda keenaan dhibka haysta ama ay ka sheekeeyaan. Sheekh Xuseen Faarax oo ah mas-uulka masjidka Soomaalida ee ku yaala xaafadda Rinkeby ayaa la kulmay dhowr dhacdo qof qaba xanuunkan, waxaana uu ii sheegay waxa ay ka qabta diinta.
Waxaa la rabaa marka ugu horeysaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu noqdo oo waxyaalo badan iska ilaaliyo. Haddii uu ka fekeraya dhibaatooyin, waa in dhinaca caafimaadna lagu xiraa dhakhaatiirtii, labadiiba la isla wado ayaa wanaagsan.
Zikriya Maxamed Jimcade, Universal TV, Stockholm, Sweden.
Wadanka Syria ayaa ciidamada wadankaasi Turkiga ee halkaasi ku sugan ku eedeeyey in ay jibiyeen heshiisyadii xabajoojinta ay hore u gaareen. Xogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalama waqooyi bari wadanka Suuriya ayaa ku eedeeyey ciidamada Turkiga inay jibiyeen xabajoojintii labada toddobaad aheyd ee lagu heshiiyey. Madaxa iskaashiga xoogaga dimuquraadiyiinta wadankaasi ayaa sheegay in ay weeraro ay ka dhaceen aagaga hore ee waqooyiga wadankaasi Suuriya, wuxuuna ugu baaqay in dhinacyadii damaanad qaaday heshiiska sida Mareykanka iyo Ruushka in ay xakameeyaan wadanka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in dagaalyahanada Kurdiyiintu ay ka baxeen xuduudda wadanka Turkida 2 toddobaad ka hor. Dagaalamayaasha xoogaga Kurdiyiinta ayaa lagu qabtay in ay ka soo baxaan 252 saacadood gudahood in ay markaasi kaga tallaabaan 30-ka kilomitir ee loo qorsheeyey inay kaga baxaan xadka uu la wadaago wadankaasi Turkiga Suuriya. Marka uu dhammaado wakhtiga loo qabtay in ay Kurdiyiinta xadka Siiriya iyo Turkiga uga baxaan, ciidamada Turkiga iyo Ruushka waxa ay ilaalo wadajir ah ka bilaabi doonaan bariga iyo galbeedka dhulka wadanka Turkiga oo hadda ah goob dagaaladu ay ka jiraan. Ugu dambeyna, dowladda saliidda ay ka qodan yihiin la geynayo ciidamo cusub oo wadanka Mareykanka ka socda. Ameerikaanka ayaa saldhigyo dheeri ah ka samaysan doona bariga wadanka Syria si ay u ilaaliyaan goobaha saliidaha ee laga soo saaro ee wadankaasi Syria, lala tilmaamo in lagu baqayo in maamulka uu gacanta u galo maamulka saliidda ururka Daacisha. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda Pentagon-ka ee gaashaandhigga wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in qorshahani uu wato Mareykanka lala kaashan doono Kurdiyiinta wadanka Suuriya. Ma jiraan warar faahfaahsan oo ku saabsan tirada ama nooca ciidamada ee loo dirayo bariga wadanka Suuriya ee Mareykanka ka soconaya, laakiin tallaabadan waxaa walaac ka muujinaya siyaasiyiinta Mareykanka oo tilmaamaya arrin caadifad ah oo aan laga fiirsan. Dadka falanqeeya arrimahaasi ayaa ku dhaleeceeyey isbeddelka ugu dambeeya ee siyaasadda madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump in uu ciidamo ay ku jiraan Kurdiyiinta in markaasi loo diro bariga wadankaasi Syria. Intaasina waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, Amaanaala.